Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka si deg dega ugu soo laabtay kadib markii safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa uu soo gaabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay dalka Jabuuti, halkaas uu uga qayb gelayay calaamasaarka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay iyadoo dalku xaalad uu ku jirto oo mucaaradka ay magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan banaanbax, sidoo kalena shacabka weynaha caasimadda magaalada Muqdisho ay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada Muqdisho iyagoona shucuurtooda muujinaya. Shacabka ayaa waxa ay ka banaanbaxayaan dhulboobka xadka dhaafay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu qeyb weyn ka yahay burburinta guryaha dadka danyarta ah, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay xaalka magaalada Muqdisho u ahaa mid aada u kacsan. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in ciidamo lagu dul daadiyey hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taasoo aan saamixin banaanbaxa la qorsheeyey oo saaka ay ku dhawaaqeen inuu ka dhaco garoonka Injineer Yuusuf. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayey safaro kale oo ku aadi lahaa dalalka Afrika, halkaasuu uga qaybgeli lahaa kulamo kala duwan, iyadoona dib u soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xogaha qaar ay tilmaamayaan inay sabab u tahay dalka xaaladda uu saacadii lasoo dhaafo uu ku jiro iyo sidoo kale mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay is-horsaag ku samaysay dhowr iyo toban meelood oo ay shaaciyeen in mucaaradka ay banaanbaxa ka dhigaan. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa haatan ah kuwo ciidamo ku daadsan yihiin, iyadoona shacabka Muqdisho goobaha qaar ay ka dhigayaan banaanbaxyo. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in goobaha qaar ay shacabka ku banaanbaxayeen ay ka dhaceen qallaaso u dhexeeya ciidamada halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dadka shacabka ah.